Baryaynaa inuu raxmaad khayr qabayna siiyo. Gidigeenba inaynu ducaysanana way ila tahay, kolay roobdoon la akrimay ila tahay, cidima sugeyn. Ilaahun bay naga jebin kara, isagaa gacmaha hoos dhigan. Diiwaangelintu dee waa waajib, ma hadal bay leedahay. Waajib iyo xil saaran qof walba oo qaangaadha oo reer Somaliland wey. Bani aadamkuna markuu xilkiisa gutuu muwaadin saxa noqdo. Dee diiwaangelinta hala galo baan dadweynaha ku bogaadinaya. Codsi maaha, waa bogaadin weeye. Xil saaraa unbaa lagu bogaadinaya. Xisbiyadii siyaasiyiinta ahaa iyo dowladdiina waa gutamaya. Dee aan ajiibin, golayaashuna waa idinkala qayb gelaya. Ahlan wasahlan.
Guddoomiye, waxaa jira guddoomiye, dhinacan gobolada bari ee dalka faragelin baa jirta, haddii dhinaca Puntland tahay, haddii xaggan Buuhooda tahay, xildhibaano xataa Soomaaliya ka socdaaba ku sugan Buuhooda, Xagla Toosiyena Buuhooda kula sugan yahay.
Guddoomiye, haddii aan su'aal
Bal horta faragelintaa laga soo waariday dhinaca Xamar maxaad ka odhan lahaa?
Wasalaamu calaykum. Dowladdii beryahanba waa la qaylinaysay, dee inay nagaga filan yihiin baa filan, iyagaa ku filan. Xagla Toosiyena xalayna waa maqlayay iyo shalay galab iyo dhawaaqiisa, ama ha noqoto Puntland ama Cali Khaliif ha ahaatee, waxaanu leenahay waran kala nabad helo. Uma baahnin colaad, uma baahnin dagaalla, uma baahnin bulsho la isku dhufto, uma baahnin. Aan kala nabad helno, intaasaanu ka codsanaynaa iyaga dee waaye.
guddoomiye, dadka siyaasadda ka hadla dhinaca guurtida waxaa inta badan la yidhaha guurta shaqooyinkeedu way ka gaabisay. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qataa arrintii Berbera ka dhacday oo kale, waxaa la yidhi doorkii ay ku lahayd way ka gaabisay. Arrimo badan baa iyaguna jira. Arrimahaasi marka laga hadlo, ma siyaasad baad ku mashquusheen mise waad in badan bayd shaqaynayseen oo howlgab baad noqoteen golaha guurta ahaan?
Maya, adiguna waa adiga ku xeeqay su'aasha. Hawdab maanaa noqone, guurtidu wuxuunay gacan siisaa markay arrin nabadgelyo noqoto xukuumadda. Dastuurka mooyiina akhridaan maa meelahan waa ka dhowdhowleysaa. Dastuurku wuxuu leeyahay waxay gacan ka siinaysaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wixiina laga codsadana waa qabanaa, wixii aanu isu dirana dee waa qabanaa. Haddii aanu dhaliil yeelanay dee lagama waayo dhinaan bani aadamka.
Guddoomiye, magacaygu waa Bedri Goosaar, Star TV ayaa ka socda. Golaha guurtidoo muddo dheer joogtay, waxaa dadka qaar si u arkaan inaad dowladdii Daahir Riyaale mucaarad ku ahayd, hadda tanna aad dhaliilaheeda ka gaabisay. Markaa bal arrimaha ka war.
Magacaa?
Bedri.
Bederow, saasaa waagu kuugu beri. Waxaan ku leeyahay anigu dowladda kama gardaraado. Tii ugu horreysay Maxamed Cigaalna, Maxamed Ibraahim Cigaalna dee waa beretay, taasuna waxaa xaq aanin lahaa waahay, wuu iga dheereeyey, waa iga adkaaday, ma hadal bay leedahay. Tii dambena anigu ninna kuma gardaroon, kii igu gardaroodana waanaan istaynaa, waa iska waabiyaa dee. Ma tanna wax gardarroo igaga yimi dee ma arkee, ma haddaa wax igu soo socda aragta? Anigu ma hayo inaan halkaa ka doolaalo tagana diyaar umay.
Bes, salaamu calaykum.
Wadhanta waad mahadsantahay.